Bismillaahi Araxmaani Araxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada warbaahinta Wardheer Media. Waa 15-ka Janwari 2021-da, maalinimo Jimco ah. Qodobada wararkeena ugu doorka roonna waxaa ka mid a dhulkii laga dhisayey biyo xidheenka Masar, Suudaan iyo Itoobiya ku muransanaayeen oo Suudaan sheeganayso, iyo dowlad deegaan dhan oo Itoobiya ka tirsan oo markan Khartuum leedahay annagaa le. Beesha caalamka oo muujisay awoodeeda siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya war culus ayay soo saartay, warbixin ayaana idinka haynaa. Askar ka tirsan Haramacadna waxaa lagu dilay dagaal ka dhex Askar ka tirsan Haramacadna waxaa lagu dilay dagaal maleeshiya beeleed ku dhex maray magaalada Muqdisho ee caasimada qaranka Soomaaliyeed. Intaasi waa qodobadan idiin hayno kuwa ugu doorka roon ee haatanna kusoo dhowaada isagii oo faahfaahsan. Aan ku bilownay, dalka Suudaan ayaa bilaabay ololo diblomaasiyadeed oo dalalka deriska ah lagu qancinayo in dhulka ay ka qabsadeen Itoobiya ay iyagu asal ahaan lahaayeen. Wafuud ka tirsan golaha ku-meelgaarka ayaa gaadhay dalalka Masar, Koonfurta Suudaan, Eritrea iyo weliba dalka Sacuudiga si ay uga soo dhaadhiciyaan afkaartooda diblomaasiyadeed. Suudaan ayaa inta badan la wareegtay dhulkii ay ku muraansanayeen Itoobiya oo lagu sheegay 43 kilomitir oo ku teedsan xuduudda labada dal wadaagaan ee muranku uu ka taagan yahay. Itoobiya ayaa markii hore kusii jeeday dagaalo kaga furaa gudaheeda, gaar ahaan gobolka Tigreega, ayaa haatan u muuqata mid dulqaadkii ka dhammaaday kadib markii ay ku guuldaraysatay dhammaan baaqyo nabadeed oo ay u dirtay dhiggeeda Suudaan, kuwaasi oo daranaa in Suudaan ay ka baxdo dhulka ay qabsatay. Waxaa la sheegay in haatan Itoobiya ay kusii daabulaysa xadka Suudaan ciidamadii ugu badnaa oo weliba ay kaabayaan kuwo lagu sheegay inay ka yimaadeen dalkaasi Eritrea oo ka garab dagaalamayay in dhawaalaba ciidamada Itoobiya. Ciidamadani ayaa la sheegay inay ku hubaysan yihiin hubka culus, waxaana la filayaa inay weeraro ku qaadaan goobaha ay ciidanka Suudaan kaga sugan yihiin dhulkay ka qabsadeen Itoobiya. Waxaana aagaasi durba laga soo sheegayaa dagaalo goosgoos ah oo ka bilowday. Suudaan ayaa iyadu u muuqata midaan ka baxaynin goobaha ay qabsatay, waxayna dhankeeda kusoo daabushay ciidamo fara badan iyo hubka culus, waxayna aagaasi ka dhigtay mid duulimadyada ka caaga, iyadoo aagaasina dhigtay gantaalada lidka diyaaradaha iyo weliba hubka culus oo meelaha fogfog duqeeya oo la sheegay inay ka heshay dalka walaalaha Masar. Marka laga yimaado inaysan Suudaan ka baxaynin meelaha ay ka qabsatay Itoobiya, waxaa soo baxaya warar kale oo hawsha sii xumayn kara, waxayna markan Khartuum ay sheeganaysaa inay iyadu leedahay deegaanka Benishangul Gumuz oo ku yaala gudaha dalka Itoobiya. Arrinta kale ee xiisaha leh ayaa ah in deegaanada Suudaan hadda sheeganayso uu ku yaallo ama ay tahayba meesha laga dhisayo biyo xidheenka muranka badan ka dhex dhaliyey dalalka Itoobiya, Masar iyo Suudaan ee laysku mari lahaa. Gobolkani Benishangul Gumuz dadka degan asal ahaan waxay kasoo jeedaan dalkaasi Suudaan ama Suudaanta Madow. Dad badan oo gobolkaasi ku nool ayaana aaminsan inay Itoobiya xoog ku haysato, waxaana jiri jiray jabhada hubaysan oo doonayay inay ka go'aan Itoobiya inteeda kale, islamarkaasina ku biiraan dalka Suudaan. Haatan Suudaan waxay leedahay gobolka Benishangul xilligii Boqor Minilik ayaan Itoobiya ku wareejinay, markaasina waxaa naga dhexeeyey boqorka heshiis deegaanada maamulkooda oo aan isaga ugu wareejinay. Taliyaha ugu sarreeya ciidamada Suudaan oo ka khudbadeynayay ama uu khudbadeynayay ciidanka Suudaan ee Itoobiya ka qabsaday dhulka ballaaran ayaa sheegay in Suudaan ay dib ugu laaban doonto oo keliya marka ay dhammaadaan oo dhammaantood ay dhintaan isaga iyo ciidamadii goobtaasi ku sugnaa. Wuxuuna sheegay in haatan la joogo waqtigii Suudaan dhul badan oo ka maqan ay dib u soo ceeshan lahayd. Haddaba Suudaan ayaa bilowday safar ay ku kala bixinayso wadamada dibadda si ay uga dhaadhicisay in dhulkani ay Itoobiya ka qabsatay iyadu leedahay. Madaxweynaha Masar Cabdulfataax Al Siisi oo kulan la qaatay Shamsaldiin Kabashi oo ka tirsan golaha ku-meel gaadhka ah ee Suudaan ayaa sheegay in labada dal ay ka dhexeeya xidhiidh qoto dheer oo weligii aan isbedelin marxalad kasta oo timaada. Abaanduulaha ciidamada qalabka sida ee Suudaan oo xuduudda labada dal ciidamo kula hadlayay ayaa isaguna sheegay inay dulqaad badan muujiyeen, islamarkaasina tabashadoodu 25 sano ay soo jiitamaysay. Wuxuu sheegay in dhulkan ay qabsadeen aan laga qaadi doonin. Cidda doonaysa dhulkan marka hore waa inay annagayna dilaan, nafta ayaan u huraynaa, ayuu yidhi Cabdifataax Al Burhaani.
Madaxa ugu sarreeya ciidamada dalka Suudaan oo kula hadlayay xuduudda dalka Itoobiya ciidamo fara badan oo ka tirsan kuwaasi Suudaan. Dhanka Itoobiyana marka laga yimaado inay ciidan ahaan u diyaargaroobeen, weli dhanka diblomaasiyadda wax tallaabo ama aysan qaadin, xilli ra'iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmedna uusan kaba hadlin dagaaladii dhex maray iyaga iyo Suudaan. Waxaana la sheegay inuu weli ku mashquulsan yahay soo bandhigidda jabka ku dhacay Tigreega, iyadoo warbaahinta Itoobiyana shalay la sheegayay inay soo bandhigtay meydka wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Itoobiya Sion Masfin oo ka dhashay qoomiyadda Tigreega, halkaasi oo lagu dilay dagaalo ka dhacay gobolka Tigreega isagoo ku jira ama ku dhuumaalaysanaya meel buur hoosteeda. Dhanka kalena gobolka Shucuubta Koonfureed ayaa la sheegay in jabhado hubaysan ay ka bilowdeen, kuwaasi oo ku andacoonaya in dhankooda ay ka tirsan yihiin Koonfurta Suudaan, Itoobiyana ay xoog ku haysatay, islamarkaasina haatan doonayaan inay ka xoroobaan si ay ugu biiraan walaalahooda Koonfurta Suudaan. Arrintani oo culays hor leh ah ayaa Addis Ababa ku khasabtay in Koonfurta Suudaan loo diray ra'iisul wasaarihii hore ee Itoobiya Haile Mariam Desalegn si ay Koonfurta Suudaan u taageerin jabhadahan cusub ee ka dilaacay gobolka Shucuubta Koonfureed ee dalka Itoobiya. Dhanka iyo Soomaaliyana waxaa la sheegay in beesha caalamku ay muujisay awooddeeda siyaasadeed ee doorashooyinka Soomaaliya. Waxaa weli taagan ismarinwaaga la xidhiidha hanaanka doorashooyinka ee Soomaaliya xilli uu waqtiguna aada u soo dhowaanayo, laakiin garabyada mucaaradka ayaa u arka beesha caalamku inay tahay rajada keliya ee xal loogu heri karo doorashooyinka muranku hadheeyey. 12-kii bishan ayaa war-saxaafadeeda beesha caalamku soo saartay waxaa lagu sheegay in saaxiibada Soomaaliya ay ka walaacsan yihiin khilaafka ka taagan hirgelinta hanaanka doorashooyinka, iyadoo hanaankii doorasho ee 17-kii Sebtembar ay ku heshiiyeen Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxda maamul goboleedyada cabsi badan laga qabo. Waxaa kaloo ay beesha caalamku sheegtay in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu yahay aasaaska keliya ee la aqbali karo in loo maro doorashooyinka 2021-da. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo uu horkacaya ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa dhankeeda sheegtay in lagu guda jiro howlaha doorashooyinka, iyadoo u muuqata inaysan dheg jalaq u siinin tabashooyinka ay qabaan dhinacyada mucaaradku. Laba ka mid a shanta maamul goboleed ee hoos yimaada dowladda federaalka ee Soomaaliya waa Jubbaland iyo Puntland ayaan ka dhex muuqanin hanaanka doorashada, inkastoo saddexda maamul goboleed ee kale Galmudug, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed iyo weliba sidoo kale gobolka Banaadir ay xukuumadda federaalka la safan yihiin. Xisbiyada mucaaradka waxyaabaha ay ka cabanayaan waxaa ka mid ah qaabka doorashooyinka loo fulinayo deegaanada iyo weliba xubno ka tirsan guddiga doorashooyinka oo ay u arkaan inaysan cadaalad ka samayn karin. Haddaba beesha caalamka oo awal horeba ahayd maxkamadda dastuuriga ee dalka Soomaaliya, Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, guddoomiyaha xisbiga Wadajir kana mida musharaxiinta xilka madaxweynaha, ayaa sheegay in beesha keliya ee haatan u noqon karaan ay tahay beesha caalamka. Ugu dambeyntiina beesha caalamka ayaa la sheegay inay haatan waddo cadaadiskii ugu dambeeyey oo xalkama dambeysa looga gaadhayo muranka hadheeyay doorashooyinka Soomaaliya, waxaana laga yaabaa inay soo saaraan amaro culus, iyagoo warbixin ay soo saareen 12-kii bishana ku sheegay inaan la aqbali karin hanaan doorasho oo cusub, iyagoo cuskaday in heshiiskii 17-kii Sebtembar uu noqdo aasaaska doorashooyin laysla ogol yahay. Dhanka iyo Muqdishona askar ka tirsan Haramacad ayaa lagu dilay dagaal dhex maray maleeshiya beeleed. Deegaanka Jasiire ee duleedka magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka dhacay dagaal sababay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac, kaasi oo ay ku dhinteen askar ka tirsan booliiska gaarka ee loo yaqaano Haramacad. Dagaalka ayaa u dhexeeyey ciidamada booliiska sida gaarka ah u tababaran ee Haramacad iyo kooxo maleeshiyaad ah oo tilmaantooda loogu soo koobay Macawisley. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada Haramacad ay kooxdaasi ku weerareen goob ay isbaaro u taallay, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal toosa. Inta la xaqiijiyay afar ka tirsan ciidamada Haramacad ayaa lagu dilay iska horimaadkaasi, sida ay noo xaqiijiyeen ilo wareedyo dhanka amniga. Sidoo kalena waxaa la sheegay in kooxda isbaarada u taallay ee la weeraray uu gaadhay khasaare aan la cayimin inta uu dhan yahay, waxaana jira dhaawacyo soo kala gaadhay labada dhinac oo la dhigay isbitaalada magaalada Muqdisho.
Afhayeenka booliiska Soomaaliya Saadiq Aadan Cali Doodishe oo la hadlayay warbaahinta ayaa sheegay in goobta lagu dagaalamay ay caawa joogaan ciidamada Haramacad, islamarkaasina laga caydhiyey maleeshiyaadkii ku sugnaa. Ugu dambeyntiina Al-Shabaab ayaa la sheegay inay la wareegeen deegaana Dhuusamareeb iyo Guriceel u dhexeeya. Maleeshiyaada ururka Al-Shabaab ka tirsan ayaa saqdii dhexe ee xalay la wareegay gacan ku haynta deegaanka Ceel Dheere oo ku yaala inta u dhaxaysa magaalada Dhuusamareeb iyo Guriceel. Haddii si kale loo dhigana, waxay Ceel Dheere 30 kilomitir u jirtaa magaalada Dhuusamareeb. Shabaab ayaa deegaanka Ceel Dheere kasoo weeraray kontarool ku yaala wadada laamiga ee aada magaalada Guriceel. Wararka ayaa sheegaya in mintidiinta Al-Shabaab ay iska caabin kala kulmeen ciidamada booliiska ee deegaankaasi ka howlgelayay, inkastoo markii dambe ay u suura gashay inay la wareegaan gacan ku haynta deegaankaasi. Ilo wareedyo lagu kalsoonaan kara ayaa sheegaya inuu jiro khasaare ka dhashay weerarkaasi oo dhimasho iyo dhaawacba leh. Dowladda Soomaaliya ayaa magaalada Dhuusamareeb ee xarunta maamulka Galmudug ka bilowday abaabul ciidan oo ay tahay in dib loogu qabto deegaankaasi. Guud ahaanba intaasi ayaynu kusoo afmeeraynaa wararkeennii. Ku mahadsan idin la socodkiina.